Iyadoo maanta guud ahaanba laga ciiday caalamul Islaam ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, ay saaka isugu yimaadeen salaada Ciidulfidrida. Waxaana dadweynihii halkaasi ku tukanayay salaada kala qayb galay maayirka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay culimaadudiin kala duwan, iyagoo halkaasi kasoo jeediyey hadalla duca iyo dardaaran isugu jira.
Maalinta ciidka waxaa la weyneynayaa Allah. Waxaynu ku celcelinaa Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, oo macnaheedu yahay wuxuunbaa weyn Allah ee cid kale ma weyna. Wax allaaliya wixii Ilaahay ku tacalluqa xidhiidh la lihi way weyn yihiin. Magacyadiisaa weyn, kitaabkiisaa weyn, rasuulkiisa iyo diintiisaa weyn calayhi salaatu wassalaam, masaajidkiisa iyo buqcadaha isagu uu gaarka u leeyahay baa weyn. Allaahu akbar macnaha ay ku fadhidaa waa sidaa.
Tukanno, iscafino, Ilaahay weynayno subxaanahu wa tacaala. Runtii dee sidaa madaxdu dhammaantood ay tilmaameenna, innaguna waxaynu leenahay dunidu ma jirayso oo qiimo macaan iyo qiimo markaasi dhadhan yeelan mayso amni la'aantii.
Ninka la yidhaahdo Axmed Shawqi oo ah shaacir, amiiru shucaraa baa la yidhaahdaa, waa boqorkii maansayahanada. Wuxuu yidhi: "Inama alumamu bilakhlaaqi baqow maa baqiyat, wa idaa dahabat alakhlaaqu dahabuu." Wuxuu yidhi ummadii waxay jiri karaysaa ummadii inta akhlaaqdeedii dhaqankeeda wanaagsani uu jiro. Waad ogtihiin markii dhaqankii wacnaayee diinta iyo kii ummadnimada laga tegey, waxa weeye wixii soo baxay ee laga maalay waa la ogaa. Almuhim waxa weeye, war akhlaaqda ha la ilaaliyo.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh Axmed Maxamuud Guutaale iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Daadmadheedh.
Gobolka Daadmadheedh ciidda Ciidulfidri awgeed waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa maalmo qaali aynu soo marnay, bishii barakaysneed baynu soo marnay. Ilaahay kuwa albaabka Rayaan jannada ka geliya dhammaanteen ha inaga wada dhigo. Walaalayaal, waxaan jecelahay maadaamaan muddo badan aan ka soo shaqaynayo Oodweyne inaynu dhammaanteen idinku wada cafinno, khaasatan cid kastoo wax ii sheeganaysa inay cafido ciiddaa awgeed. Saamaxnaakum.
Dadka muslimiinta ah ee halkan Ilaahay dartii u soo baxay subxaana wa tacaala, waa maalmaha aynaan wax kale u soo bixinaynu Ilaahay u soo baxno subxaanahu wa tacaala, innaga oo soo khatimayna khayrkii faraha badnaa ee Ilaahayna siiyey, kan imanka Ilaahayna siiyeyna ku dhex jirna, qaar dambena aan joojinayno gudan doonna.
Kolley waa maalin weyn maanta, waa maalmaha Ilaahay maalmihii ugu qiimaha badnaa. Kolley hadal badan oo aan halkan ka odhanayaa ma jirto, culimmadaa dhammaysay. Waxa Ilaahay loogu mahadiyaa nabadgelyada oo kale. Sidii haddeer la sheegay, cid halkan isugu iman lahayd ma jirto haddaan nabadgelya jirin. Markaa waan ku shukriyaynaa Ilaahay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin.
Waa Maxamed Axmed Cawiil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.